Inaan son acte aan ku attaqueeno, aan ku qabanno mooyaane, maaha personnalité, maaha qofka iyo qabiilkiisa maa. Waa inaan sheegnaa hadduu qabiilkiisa meesha ku badiyey: war qabyaalis baa too, qabyaaladiibaa meesha keento, adaa keeno, dadkaaga meesha ku badisay, hebelow ka joogshay, inaan niraano weeyaan. C'est ça la politique. Il faut que nous parlons ce qui est la vérité de notre pays. Laakiin haddaan qofka ku attaquino personnellement, waxba ma tarayo. Haddaan qofka ku ammaano personnellement, waxba ma tarayo. Waa inaan annagu aan raacnaa siduu xeerka waddanka saan u soo celin lahayn iyo ummad walboo reer Jabuutiya sidii xaq ugu heli lahayd. Waa inaan ku dul istaagnaa. La politique, c'est pas de parler de maaragtay Canfar baa sidaa, Canfar baa sidan, Canfar. Non, c'est pas la politique ça. La politique, c'est pas ça. Ismaïl Ciise buu laayay, Ismaïl Ciise wuxuu dhahay, Ismaïl Cumar Gelle sidan buu yiri, kan kale Ciise uu dilaysa. Ça, c'est pas la politique. Ça waa wax kale weeyaan. Il faut war haddaan annagu aan xeer samaysano, war haddaan infrastructure samaysano, war haddaan wax samaysano, wax soo saar samaysano, basal iyo tamaad iyo intaad ka fikiraysid Canfar baa sidaayo, Ciise iyobaa sidaayo, Carabtiibaa sidaayo, iyo Soomaalidiibaa sidaayo, iyo Samaroonkii Saaqiisabaa iyo kan kale Suudaantiibaa sidaa kale, Hindidiibaa maxay iyo Bakistaaniga ka fikiraysid. War basal aan soo saaranna wax dhaanta ma jirto. War tamaad aan soo saaranna wax dhaa ma jirto. War wuxuun aan soo saaro, dad wax soo saarta aan noqono, dad wax soo saara aan noqono, dad wax iibiya aan noqono, dad maaragtay in iskeene aan noqono. Intaan ka sheekeynayno qabyaalad, kaabaana dilay, kaabaana xidhay, kaaba sidan yidhi, kaaba qabyaaladaa sidan, tolkay waxaa dhameeyey waa kaa kan kale kan. War waxan waxba nooma dhaqaajinayaan. Si nous parlons la politique, c'est d'attirer le monde entier vers nous dans le sens des biens, in arkayaan dad wanaagsan oo iyagu is respecteynaya, oo xeerarkooga respecteynaya, oo xeerarka waddanka respecteynaya, ummad cadaaladdu in hogaaminayso, ummad maaragtay tacliin hogaaminayso, ummad maaragtay bini'aadanimadu hogaaminayso aan noqono. War qofku xitaa hadduu diin lahayn, qofku xitaa hadduu maaragtay waxba lahayn, waxaa jira waxa la dhahda humanisme, bini'aadannimo wax jira yaa jira oo bini'aadanimadii ka dambaynaya oo xaquuq bini'aadan ilaalinaya. Waataan joogno dadkan diin ma haystaan, laakiin badankoogu haddana bini'aadannimo, humanité waxa la dhahda eegayaan. Qofkan waa bini'aadan, xaquu leeyahay bay eegayaan. Xaqa hadda markay agtiday ku eegaan, haddaa aragtid waxa u badan waa wuxuu xaqay noo eegayaan mar walba. Haddaa aragtidna waa xaq Qur-aanka iyo xagga iyo xaqa xadiiska ee kasoo xeerar kasoo samaystaan iyo xeerar iyo kaloo isku eegeen, isku geegeeyeen ayay noo eegaan. Bal annaga maxaa noo diiday? Maalin walba gaal baa la soo darayaa, nin cad baa la soo darayaayo Jabuuti imanaya, wuxuu leeyahay dadkan baan maxkamadda u joogaayo, dadkan baa wax baraya. War gaalkan maalin walba kuu soo dhaafa Faransiis iyo Maraykanka iyo waddannada kale kaaga imanayo ee adiga wax ku barayo, war adu maxaa tahay? Waa annaga xaggan joogna, annagu iyaga wax barna, waa annaga annagu iyaga wax tusna, waa iyaga annagu iyagu kuwaan la shaqeyna wax tusna, kuwa isku sheega directeero iyaan wallaahi bilah wax tusnaa. Waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan. Ee eega oo bonus nagu sii yadhaadaan, shaqadaada way fiicnaada, waa la qaatay, bonus bay nagu siiyaan toddobaadkii, lacag baa lagugu soo raacinaya. Ee annaga kuwa noo soo dhoofaya Jabuuti waxna baraya, kuwa Jabuuti jooga miyay dad wax qaadanayn hayn? Waa waxaan isweydiiyey, waa c'est les premières choses que je me demande. Annagu ummadda reer Jabuuti mid kasta oo réseaux sociaux soo galo wuxuu ka hadlayaa tolkii iyo qabiil unbuu ka hadlayaa. Jabuuti mid odhanaya ma jiro: war xaggaa buurta haddaan ballaarino basal me ka soo baxaysaa? War baddaa haddaan maaragtay kalluun ka soo saarno, shirkadee baa kalluunka lafaha ka saariyo, kalluunka baadadka ka googoynayo, bacdii tii samaynaysa kalluunka lagu dhoofin lahaa imisaa la siin doonaa? Imisee noqon doontaa? Imisee Jabuuti ka helaysaa tax? Imisee impôt-ga dowladdu ka helaysaa? Imisee shirkadaas ka helaysaa? Imise qof baa shaqo tegaya? Ma jirto waxaas. Tolkay waxaa dhameeyey waa Ismaaciil, tolkay waxaa dilay waa kaa kale, tolkay waxa war tolkan goormeen ka baxnaa noqonnaa dad soo jeeda iyo mid soo fadhiisanayo dumarun ka sheekeynaya? War waxaan goormeen ka baxnaayo aan ka sheekeennaa? War Jabuuti maxaa u bannaan? War après Ismaaciil Jabuuti sidee noqon? Après RPP miyay badbaadaysaa? Miyay dadku isku iman doonaan? Miyay dadku mid noqon doonaan?
Belgique waddanka la dhahdo eega, waa Flamand iyo Hollandais wax la dhahdaan uma, si je me trompe pas, i caawiya inta kale. Waa laba, waa francophone iyo kuwii hollandophone, Holland, afka Hollandeega ku hadlayay. Waa laba, waa Belgique, waa laba territoire bay leeyihiin entre eux. Waa un seul Belgique, laakiin territoire bay leeyihiin. Flamand iyo Hollandais iyo waxaa la dhahdo waa Faransiis ba qaar ku hadlaan, qaarna waxay ku hadlaan Hollandais. Territoire bay leeyihiin, haddana waddanka way isla leeyihiin. Onkaa waxay ka fikireen, war haddaan xitaa kala go'no oon kala baxno, sidaan ku kala baxno, territoirekeyga waa kunuusii kala yaalaa, waa lasii kala saaray déjà. Onkaa haddee timaadina la kala baxo, intaa kalena haa boqorkaana maamulo, prime minister aan yeelano, aan shaqaysano bay idhahdeen. Sidii bay Congo ku gumaysanayeen, wadano badan ku gumaysanayeen, ay maanta diamond iyo wax kasta ay maaragtay hayaan, oo haddana Belgique la dhahdo oo magaceedu weyn tahay. Waa dad hadday xitaa isqabsadaan qori iskuma qaataan. Jabuutina waxaa la maalin walba lasu qabsadaa, intan waxaa le intaa Canfar, intan waxaa le Soomaali, intan waxaa le sidan kale, intan wax. Jabuuti qof ka fikiraya war wax waan ku biirino, war économie aan ku biirino, war dadkan wax aan barno, war dadkan wax aan samaysanno, war beri haddee war dhacdo si loo kala bixi lahaa aan samaysanno, xeer aan qala qoranno, war sidan aan samaysanno, war walaaltinimadu sidan bee tahay, sidan kale maaha, war kan kale ma jirto. Waxa weeyaan aniga qabiilkaygu sidan bu waa wax jirin waxa laga fikirayo. War qabiilkan weligaana kumaa dhalin, waana ka dhiman doontaa. War ummaddan kaa dambaysa ee dad walba leh xeer bay doonayaan, shaqay doonayaan loo abuuro, shaqadooda inaan lagu ilaaliya rabaan. War inaan dadkan ummaddan wax loo sameeya. War Lemonnier 5000oo askar Maraykanaa jooga, waxaa ka shaqaysa ilaa 700 iyo 7000 ajaanibaa ka shaqaysa, ka ugu yaruu yahay ranjiile. War Jibuushaaga maa la weeyey ku ranjiila maa la waayey inuu ka shaqeeyo ee Jibuuti impôt ka goosato ee lacag ka hesho, ka Jibuutiyaanka uu shaqaysto may u garan weydi intuu mid kale imanayo uu lacagta ka urursanayo oo xaarun Jibuuti la imanayo, kaadi iyo wax kale la imanayn, ee lacagtiisa isagoo net ee kala baxay waddankiisa iskala noqonayo. Waxaa noqoteen dad dhiig lahayn, dad xeer lahayn, dad maaragtay mustaqbal lahayn, dad ka fikirayon walaalkii Jibuutiyaanka siduu u baabi'i lahaa, isagu siduu u noolaan lahaa. Ogow markaa walaalkaa baabi'inaysa, anna waa baaba'aysa. Sidaa adigu kan qabiil ugu fikiraysa, ku kalena qabiil kugu fikiraya, adiga waa wax kugu maqan. War goormee waxa aan ka baxaynaa? War Jabuuti goormay noqonaynaa oo oran doonaa war xitaa laba ooliyaana haddaan keenno oo ooliyaanku shaqayso ay wareegto, imise xaafadood beeshadaysaa, maxay tari doontaa? Aan ka fikirnaa. War dikad haddaan sameyno, dikadaas imise qof baa isticmaali doona? Aan ka fikirno. Goormeen aan dad noqonaynaa? War goormeen odhanaynaa maxaa naga dhigay bilaa courant la'aan? Waa depuis 95 jusqu'à maintenant ayuu courantku gogo'a. Saliiddii baa qaaliyowday, war wax walbaa qaaliyoobay. Maxaa samaynaa? Syndicatkeen samaysanaayo oo xisaab samaysaa oo siduu commerçantkuna u dhaawacmin, ummadina u dhaawacmin, le gouvernementna wax impôtguna goostaan. Maxaan calculeynaa? Maxaan samaynaa? Syndicat xisaabinaysa, syndicat aqligu degan yahay, syndicat. War goormeen aan dad noqonaynaayo dad xisaab mar walba ku socda aan noqonaynaa oo waddankan aan ilaalinaynaa, au lieu de penser aniga reerkayga waxaa laayey kaa kale, kaa kalea kan kan dilay? War waa tanna baabiisay, waa tan ka kacin kari laanahay. War mid baan nii sheegay, qabiil haddaa meel lagu gaadhayo, Soomaali weyn iyaa meel ku gaadhi lahayd. Waa mid. War dumar caydeeda haddaa meel lagu gaadhayo, war dumarka annagaa ka soo baxnay, annagaa ka dhalanay, dumar cay male, xaggaas ka dhiga. Qoladay doontaa noqoto, waxay doontaa samayso, siday doontaa u socoto, dumar dumar u daaya. Dumarku iyagoo ascaayaan hadday rabaan, iyaguna iyagaa heshiinaya. War aduu nin boqoloo Ilaahay kaa dhigee, gabadh amba hooyo amba a ku ataakiin qabiilkeedii, afkaaga xidho oo danahaaga wado. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, wax ku biiri maahine wax ka googi iska daa. Dumarka lama dhaawaco, dumarka Hadal yar haddaa ku jira maskaxdaa bay ku qabsadaan. War dumarka lama dhaawaco, dumarka xaggaas ka dhig. War maxaa nin rag Ilaahay kaa dhigay? Maxaa shicibkan u haysaa? Maxaa waddankan u haysaa? Maxaad u biirinaysaa? Qabiil ka wareeg. Ka qabiil ku dhaqmaya waad arkaysaa, tu vois. Runta u sheeg, qabiil qabyaalis baa tahay ku dhan, meelba kuma geeneen qabyaaladaada. Waa kuwa ku aasi doona maalintaa dhimatid, Camuud afa kaaga shubaya kaa tegay weeyaan. Qabiilku waxba kuma tarayaan, afu kaaga shubay. War maanta qoladan waddanka haysata, RPP-dan ee waddanka baabiisay, war berri toole hadday Ilaahay keeno quwaddoodu wuu jabi doonaaye. War qoladan sidee loola dhaqmi doonaa? Maad iska xidhuun gaboodu, ma iska geyn? Waa maya. Maad iska eryanun? Waa maya. Xisaab bay doonaysaa. Maxaad geysatay? Maxaa qaadatay? Iyaa ku qasbay? Iyaa kugu sidan kugu sameeyey? Maxaa corruption kuu geeyey? Maxaa jira? Maxaa kaa maqnaa? Waa inaa avant de juger qofkana xisaabisid. Adoo weliba jugement-gu wadaa ayuu dhakhtarkiisu ku oran kara: war qofkan uu bukaayo, maxkamad ma joogsan karo, maxaa samayn? Dhakhtarka waxba igima gelin, soo qabto, joojiya odhan. No, waa inaa respectaysaa dhakhtarku wuxuu yidhi oo iska daysaa ilaa intuu bogsanayaa, sugtaa boqsidaa enquête-ka uga qaadid. Hadduu dhaa dhakhtarku enquête ma karan, waa inaa ka booddaa, aad sugtaa ilaa intuu dhakhtarkiisu uu faveur ku siinayo, uu kuranay qofkan hadda enquête u karaa waa ka qaadi karaysiin. Waa inaa humanitaire-nimo nagu dhex jiraa. Laakiin haddaad tirahdid may waxba igama gelin, ninkan la soo qabto, maxkamadda la taago, dee kuwii horeba iyo adigu waxba isma dhaamtiin bay ka dhigan tahay. Vous êtes le même. Isba sidaa buu ahaa, anna maanta sidan baa tahay. Xoog buu ku socday, anna xoog baa ku socotaa. On n'est pas la différence. Laga yaaba isagu kaa fiicnaaba oo waxyaalo kugu deynayay adu, laakiin xumaan baa kaa buuxda. Aad noqon nin xumaan ka buuxda, noqo nin ka buuxda wax caqli wanaagsan ka buuxa. Aad u hadlaysid inaad ummadda kala qabatid, xitaa kii khaldamay inaad siduu u khaldamay uu isagu qirtaa. Horta maaha inaa ul iyo eris iyo cabsi iyo dilis iyo maaha, inaa isaga la sheekaysataa oo u dejisaa, uu qirtaa, idhahdaa: haa, waxaabaa ii geeyey, sidaabay ahayd arrintu. Laa waxaa ku juger lahayd adiga weliba waxaa juger-naya maaha, maxkamadda weliba iyada u daa sidii ku juger lahayd, oo weliba maxkamaddana la socoto oo la socotid weliba. Haddee qofkan ku xadgudbayso ku tirahdid: war ka daa, waa ku xadgudbaysaa hebeli, ka joogso, waa khalad weeyaan. Hadduu isagu sidan samayn jiray, maanta waan ka daba samayn inaad tirahdid maa, waa khaldantay, ka joogso, meeshana isaga tag, laguguma aaminayo. Qof kale oo naxariis leh oo wanaag leh oo xeerka ilaalinaya oo isagana qabiilna u eegeen, xumaantiisa eegeen, wuxuu samey eegeenin, wuxuu isagu qirtay uu miisaanka uu saartay oo kula dhaqmaya. Dadka inaan noqonno weeyaan. Maaha mar walboon xumaan iyo la'een inaan meesha la soo joogsano, nidhaahno qoladan waa inaan sidaa samaynaa, qoladan kan kalaa igu wacan, qoladan kan kalaa igu sii wacan, qoladan kan kalaa igu wacan. War maaha. War waxaan u baahannahay miisaan, waxaan u baahannahay dad aragti leh inaan noqonno. Warkaa 10 qof buu dilay, haa, isna alla dilo maaha. La fadhiiso, maxaa kuu geeyey? La sheekayso, waqti sii. Maxaa kuu geeyey? Maxaad u dishay? Maxaa yaa ku diray? Waa inaa information direct oo dheera hesha qofka u sheekaysaa. Kadib markuu isagu ismiisaamo, war ninkan waxaabu isku miisaamay, maxkamadda eega. Maxkamadduna saa aan sheegay correct markaa qofku ula socotaa. Il faut pas être méchant, il faut pas être l'homme maaragtay mar walba un qabiil siduu u dili lahaa iyo kaabaa na baabiyo, annaguna waa inaan baabinaan dilnaa maa. Warkaa uu samaystay dembigaa uba galee, adigu sidee dembigaad aad u bogsiin lahayd weeyaan qofkaas, oo sidee u qirsiin lahayd? Xoog maaha, dagaal maaha, torture maaha, dil maaha, cun maaha, qofkan qabiilkiisa ku erya maaha. War waa dejinaysaa, maxaa u geeyey? Sarrifo qofkan, wax baa kaaga soo bixi, tacliim baa kaaga soo bixi, waxyaalo wanaagaa kaaga iman. Dadkii kuwaa noqon lahayn maanta inaan annagu noqonno ahayd, nous les Djiboutiens, oo ummad kastoo reer Jabuuti aan eegno. Hebel Carab buu ahaa, kan kale sidan buu ahaa, kan kale qabiilkaa buu ahaa maaha. Uma baan, on est tous des Djiboutiens, mais on a besoin une balance pour nous tous. On ne miisaamaysa annaga. Carabku waa walaalka, Suudaanigu waa walaalka, Bakistaaniga waa walaalka, Hindigu waa walaalka, Faransiiska waa walaalka, kan kale waa ummad reer wada Jabuutiya, Soomaaliya, Canfar waa walaalaha. Waxa weyn miisaan baan u baahannahay, caqli baan u baahannahay, waddankan siduu u socon karaa un baan u baahannahay. War maxaan u baahannahay? War ministerka tuug buu ahaan jiraa, la qabto, alla guntaa laga rido maaha, maaha.
Ministerku wuxuu ahaan jiray, isagaa ahaan jiray, laakiin sidee aad doonaysaa inaad ku ogaatid wuxuu ahaan jiray? Adiga maa parce que inaa adigu accuseysid maaha. Il faut pas être tuug buu ahaan jiray, sidaa weeyaan. Adigu il faut pas le accuser et pour le juger aussi. Isagu waa inuu qirtaa. Laga yaaba waxaad ku tilmaamtay waxyaalo kale inuu kaaga soo baxo. Dadkan waa inaan noqonnaa inaan meel walba aan shiishno oo shiishka ku dhufno maa. War waa shiish, waa shiishtay, laakiin isha kula soco, maskaxdana ka shaqaysii. Il faut pas seulement tirer. Waa inaan noqonnaa dad duban, dad waa inaan ka dubnaanaa ummadda kale. Waa inaa ka dheeraataa vengeance-ka, waa inaa ka dheeraataa qabyaaladda, waa inaa ka dheeraataa xumaanta. Waa inaad noqotaa qof aqligiisu degan yahay oo berritoole muxuu samayn karaa, muxuu biirin karayaa weeyaan, oo maxaan samayn karnaa. War waddankayga waa bilaa kooraan, dareen ma lihid markaa qabiil ka fikiraysid. Waddankayga waa bilaa biyo, dareen ma lihid markaa dumar caayaysid. War waddankaygu waa bilaa wax kastaa qaaliyoobay, économiquement waddanku on est vide. War rag baa Ilaahay naga dhigay. War maxaan waddankan économie-giisa maxaa cunay, maxaa baabiiyey, maxaa xaggee wax mareen? War iyaa beri loo qabsan doonaa oo sidee loola dhaqmi doonaa dadkan wax baabiiyey? Ilaan way baabiiyeen, baabii ma soconaysa meeshe. Way baabiyeen, waxay noqonaysaa sidee ku baabiyeen? Biirso oo maxaa u geynay baabiyaan? Biirso oo xisaab ku soco, aqligaaga deji iyaa loo baahan yahay. War dad aan noqonno xisaab ku socda. Laakiin haddaan maanta idhahdo tolkaybaa Canfartaa sidana, war waa kuwii berritoole camud igu shubaya iga soconaya weeyaan. Waa leecaasi, camud ba afka iga shubayaan, way iga soconayaan. Yaa imanaya? Camalkaygaa imanaya. Camalkaygana waa sidaan ummadda kula dhaqmay weeyaan. War dadkaan noqonno, war xisaab aan ku noqonno. Dad baa arkayaa calan yaroo Jabuuti laga laalaadiyey, fitnad buu doonaya inuu rido. War fitnad aan ridin. War qof kasta choix-giisa ogolow. War qofkiisa, qof kasta wuxuu leeyahay ikhtiyaar, ogolow. Maxaad u cadhooni? Calan hadduu waddan ka laalaaday wax kaa cadhaysiinaya maaha. Haddaad u xeerkaagi ka boodoo qabiil iyo balaayo ka fikiraysid, c'est un problème. Laakiin waddanka xeerkiisa ilaali. Qof kasta calankuu doono ku laalaadsan karaa meeshuu doonayo. War isagoo Jabuuti jooga calanka Somaliland buu xaafadiisa ku hortaaganaya, inaad cadhootid maaha. Isagoo Jabuuti jooga calanka Etoobiya ka taagan karaya, inaad cadhootid maaha. Isagoo Jabuuti jooga calanka Maraykanka ka taaganaya, maad cadhoon? No, calanka Maraykanka ku taagtay wuu jecel yahay. Il faut accepter le humain. Wuxuu ogol yahay accepter. Adiga waxaad ogashid iyo wuxuu isagu ogol yahay c'est différent. Laba qof baan kala nahay. Laga yaabaa anu subaxii inaan malqacad aan biyo kulul ku laaqdo, milix aan cabo subaxii. C'est mon problème, c'est ma santé, anaa u baahan. Adigu laga yaaba inaan u baahnayn. De je suis pas obligé inaan ku dhahdo malqaacadan cabo subaxii la cab, haddii kale malqaacadda maaragtay milixdaan cabo subax iyo biyaha kulul cab, haddii kale waxaa tahay terroriste baa tahay. Haddaan ku dhah, bal ka waran? Waa wax caqliga gelayn. C'est ma personnalité inaan maqaacad biyo kulul iyo aan cabo iyo milix, waa dantayda taas, adiga maaha. Il faut accepter qofka choix-giisa inaad ogolaatid weeyaan. Calan baad arkaysaa qof sita Jabuuti dhexdiisa, waad cadhoonaysaa, waxbaa kaa maqan, tu n'es pas normal. Wax kalaa arkaysa, qof baa calankii Somaliland xaggan ku sita, calankii Jabuuti amba waa gendarme weeyaan, gendarme Jabuuti, salaam buu qaaday, calankii Somaliland buu xaan ku sitaa, waad cadhoonaysaa. Wara cadhoon, pourquoi aad cadhoonaysaa? Cadho ma jirto. C'est son choix de vivre, il faut accepter sa manière de vivre isaga. Adigu mar walba waxaa noqotaa qofkii xeerka waddanka, xeerka waddanka horta ilaasho, xeerka muslimadana ilaasho. Xeer waxaa jira bini'aadanimo la dhahdo, ilaasho. Waddankaagana dhis, ummaddana isku keen, waxbarashada ogolow, waxyaalo badan ogolow, ummad wax qaban karaya beritoole noqo. Laakiin cadhada badan kaa soo baxaya, eenta badan, qabiilkaygiyey, qabiilkaygiyey, qabiilkaygiyey haya, war ka bax waxaas.
Iyo dumar ceebtooda inta meel soo fadhiistaan, hooyo iyo gabadh iska caaya, joojiya waxaas. La kaalaya waxna haysta. Problemka u weyn annagana haysta waa kooraan la'aan, waa biyo la'aan. Waddanku économie ma jiro, waad iska wada ogtihiin. Ta kala jirta waddankeenna waa is ogtihiin uu mudana Ismaaciil Cumar Geele la yimiday waa système tribal iyo la corruption très élevée waddankeena dhexdiisa. Waa taan ka soo kici kari laanahay, Jabuutina baabiin doonta oo isagu maalintuu wanuhu joogsado Jabuuti baaba'ayso weeyaan. Jabuuti waxaan hubaa hadduu Ismaaciil si deg dega qof u dhiibi waayo oo qofkaana laga wada qaadan amarka siduu loo wada qaato, dib loo wada shaqeeyo, waddanka uu noqon waayo, Jabuuti isaga kama dambeynayso. Waa mudana Geelle, waa tuu rabo magaca waa lila soo hadla, haddana magaca jooji baa liigu dhow, waa ka baxa, waan joojiye. Baa waa qof iga weyn, waxay la hadlay, waan joojiyey magaca, dib dambe ma odhanayo. Waan ka baxay, ma soo hadal qaada magacaas. Laakiin mudane Geelle waa ninkaa weeyaan, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaasi. Monsieur wuxuu rabaa maalintii Jabuuti baaba'do inay annaguna wada baaba'no. Uu ugu talagalay mudane Gelle inay Jabuuti baaba'do, inay ka dambeynayso monsieur. Waxaan xaggana doonaya inaan la hadlo ministère de défense, marna ministère de l'intérieur buu noqdaa, waa monsieur Xasan Cumar. Mudane Xasan Cumar, tu parlais handicap baa ka hadlaysa, way fiican tahay, laakiin salli cala nabi, lorsque tu parles d'handicap, monsieur, waxaa jira 100 handicap oo reer Jabuutiya oo duqsigu cunayo. Maa kuwan ku hor joogee ee mushaaro loo sameeyey ee ku xidhiidhsan ilmaadeer iyo inaadeer iyo cousin iyo cousine iyo connaissance maaha. Il y a plusieurs handicaps à Djibouti qui ont leur maison, ils ont devenu le jeu de moustique. Waxaa ku ciyaarta diqsigaa ku ciyaara oo meel walba kaga dul fadhiya, oo hooyadii siday sidaa u odhanaysay maalin walba ka dulkixinaysay way daashay oo diqsigu xagaa ku cunaya. Handicapé djiboutien baa jira. Mudane Xasan Cumar, haddaad salli cala nabi run ee kaa tahay ce que tu dis, dadka u tago, wax u samee. Maaha afarta ku hor joogta iyo afarta xadiis meesha looma baahno. Dadka u tag oo dhex joogso, dadka caawi ee daqsigu cunaye ee Ilaahay mooyaane wax kale ka sugin. Etaa waxba kuma xaggan handicapku etaaga waxa u samaysay baabuur, chauffeur kii dhakhtarka geenayey, ka soo celinayey, kii ilaalinayay bay u samaysay. Markaaba lacagna lagu dul siinaya, saacad saacad wax walba loo sameynaya, nadaafadiisa ka yaabanta waa handicapka. Kaayagana daqsi baa cunaya. Monsieur Xasan Cumarow, ministre de défense ka maanta jooga, salli cala nabi, kuwaa daqsiga cunaya, kuwaa gargaara. Marka ummadda reer Jabuuti horta waan wada salaamaya, iga raalli ahaada haddaan igu dheeraaday. Waxaan anigu ka hadlayay waxaa weeyaan, annagu waa inaan horta nagu dhex jirtaa dadnimo, waa inay nagu dhex jirtaa dad nolosha isku ogol. Maanta Ismaaciil Cumar Gelle, eega mudane Gelle wuxuu sameeyey: kan buu waxu xidhayaa, kan buu u sii deynayaa, kan buu ka goosanayaa, kan buu waa commerçantgii buu xaggaa u joogsaday xaggaa. Il faut le libérer, les commerçants. Wuxuu raqiis noqdaa markuu nin kastaba uu keeno wuxuu doonaya. Laakiin dowladdu maxay samaynaysaa? Impôtgeeda goosanaysaa, taxigeeda, le taxe, impôtgeeda iyo produitgan ee la consomeynayo unbay ilaalinaysaa inuu produit sax iyo consommable yahay. Saliidda, baastada, sukarta, daqiiqda, waxaas iyagu waxay eegaysaa, control bay samaynaysaa inuu waxaan consommable iyo shicibka waxba oo dee cancer amba waxba u keenin bay ka eegaysaa iyo impôtgeeda qaadanaysaa. Kii ka aragta waxa permis de laysanka maarata ama permis de commerçant inay kala noqoto. Laakiin qofku inuu keeni karo wuxuu doonayo, qofku wuxuu doonayaa keeno, laakiin consommable oo dee dhibaato ummadda u keena inuu noqdo. Maxaa raqiisoobaya? Concurrence baa imanaya. Anuu saliideydi waa 200 buu odhan, mid waa 500 buu odhan, mid waa 1000 buu odhan, mid 300 buu odhan. Ummaddii dan bay u tahay commerçant lorsqu'il y a des concurrences. Laakiin markaa qof u xidhid, qof quraatun baa saliid keenaya, dee anuu saliiddeeda waa 5000 oo faran baan odhan. Waxaan garanayaa inuu Jabuuti qofna keeni karayn, 5000 baan odhanayaa. Ummaddu markaa 5000 xaggee ka keeni?
Salli cala nabi. Waddan baan ku noolnahay, qof baa haysani, qof baa waayi. Waddankuna maanta waa arkaysin, la plupart de notre population, la République de Djibouti, ils sont la waxaa dhammaa, waxaa baaba'ay maaragtay in noloshii dhexdhexaadkii waa baaba'day, vie normaalkii maba jiroba, uu baaba'ay vie normaalkii. Waa taajir iyo miskiin bay noqotay Djibouti. Marka waxaan laisku xidhxidhayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle kow inuu baabiyahayd oo qofku idhahda war wixii maanta ka dambeeya, haa, war qof kasta waxaa doontid keena, war inagu haa duwaanka, war eega cuntada inay consommable tahay oo ummadda waxba u keenin, effet secondaire inay u keenin, iyo impôtgina qaata. Way dhammaatay. Qof kastana wuxuu doonaa soo dejiyo. Okay, ummaddii wax raqiisa markaa helayaan, mid baa baasidiisa 100 noqon, mid baa 80 noqon, mid baa 70 siin, mid baa 200 siin, siduu doonayo. Waa wax kala gooniye, waa wax gooniye taa. Ta labaadna, mudane Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dee maanta uu leeyahay dhalinyartaan u joogaa, xadhiglahana abaabiyo, wax xadhigla leedhaado abaabiyo xadhiglaha. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti ka naxayo, uu leeyahay cinquième mandatgayga wax baan u hagaajinayaa, salli cala nabi, mudane Ismaaciil Cumar Geelle dee ka xadhiglahan baabi. Xadhiglahan siduu u shaqaynayo waa illegal weeyaan. Qofka waxaa lagu talagalay in 110 jours inuu xadhiglaha u shaqeeyo, à partir de là uu ka baxaya meesha uu ka shaqeeya iyaa qaadanaysa. Wuxuu yeelanayaa fasax buu yeelanayaa, il sera bien payé, wax badan buu yeelanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle qofku esclave maaha. Caruur baa leedahay, caruur baa awow u tahay, ka tegi doontaa. Bal sidee loola dhaqmi doonaa balba carruurtaada beritoole? Ilan saa maanta adu tahay u arkaysi ma noqon doonaane. Afarta aad tolkay aad leedahay isgarab meerisay waa intaadu nooshahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintaadu dhimatid iyaguna way dhinteen, carruurtaadu kuwaana way ka dhinteen, maba arki karaanba. Dad xeer garanaya, dad naxariis leh, dad wanaag garanaya, dad dhibaatada ummadda kale ilaalinaya inaad isgarab dhigtid bahe. Mid kastaba een iyo cara ka buuxda iyo qabiilkeyga ka buuxa. Markaad inaad sii dhigtid weeyaan dad beritol ummadda kala qabanaya oo xadhiglahan meeshaa ka baabiisa. Ta kale, ajaanibka shaqaysanaya waddankuu yar yahay, qaxootina ma qaano. Ajaanibka shaqaysanaya waa inay limit noqdaan. 5000 lemonia ka shaqaynaya oo tax bixinayn waa ridicule, amba 7000 baa lagu sheegaa, waa ridicule oo tax waddankuna waxbana ka helayn. Ummadda reer Jabuutina chômeur bayin, gidaaradaa bay wada fadhiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle, ilaah ka yaab. Ministre de travail away Cusmaan, monsieur Cusmaan awe, mudane Cusmaan muxuu qabanayaa? Monsieur Cusmaan awe, mudane Cusmaan 5 ans kale uu joogi doonaa. Monsieur Cusmaan muxuu qabanaya? Cusmaan maxeer ku garanayay? Monsieur Cusmaan muxuu garanayay? Mudane Cusmaan balay sheega, see loo kala shaqaystaa, see loo kala socdaa? Ma xeerarkaa baa la hagaajin kari lahay? Comment tu seras, comment tu maaragtay aa u heshay titreka maaragtay ministre, alors t'arrives même pas à régler de problème de travail? Xeerarkii shaqadaba, xeerarka shaqada waxaa lasku eegaa xeerka waddanka iyo waxaa lala imaadaa idée ummadaada ku ilaalinaysid. Waa laisku eegaa, baarlamaanka loo dhigaa, wax baa la eegaa. Laakiin baarlamaanka kamaba jira bay, baarlamaanka waa aramiis weyn. Allah sahal. Saddexdaa horta inaan la hagaajiyo, xadhigla inuu baaba'o waa kow. Ajaanibka badan waddanka shaqaysana warqada loo yeelo, surtout kuwa lominiyo ka shaqaynaya oo warqadaha ee lacag bixiyaan. Ani iminka xagga Maraykan joogo, wallahi chaque année lacag baan bixiyaa. Waxaan jeeda chaque 2 ans, astafurlah, chaque 2 ans je paye de l'argent. 400 iyo wax baa laiga qaadaa labadii sano iyo taxi aan tous les jours xabad yaroo biyahan aan iibsanayo taxi baa ku jira oo raacsan, quelques centimes baa raacsan. Chaque 2 ans lacag baa laiga qaadaa. Sanadiina sanadan waxaan celiyey 2000 iyo waxaan celiyey 400 iyo wax oo tax iyaan dib u celiyey. Federaalka 1000 iyo wax baa laiga qaaday, in statekana Maine waxay iga qaateen 1100 iyo waxbay, 1300 wax bay iga qaateen. Waa 2000 iyo jarjar waxaan bixiyey iyo 400 pour 2 ans aan bixiyey inaan shaqaysto. Lacag bay iga sameynayaan. Adiga lemoniye buu zaani u imanayaa, uu ka shaqaysanayaa, waa ranjila, 250 buu qaadanayaa. 5 ans wuxuu joogayaa, 2 ans amba 3 ans, isagoo 10 firin bixin buu ka baxaya. Xaar iyo kaadi uu meesha la yimiday uu soconaya. Bangladesh ha ka imaado, meeshuu doonaa ka yimaado.
Kii reer Jabuuti gidaarkii buu fadhiisanayaa, wuu fikirayaa oo jaadu cunayaa oo wax kasta uu isku dhexlaaqmaya. Waa inaan wax la sameeya. Maraykanka annagu jaad baan cunnaa, wax kastaan cunnaabe, okay, balwadaan laanahayba, waa jaad iyo waa caadi. Maraykanka habeen iyo dharaar meesha khamriga lagu iibiyo uu furan yahay, sidaa baa loo cabaa habeena dharaar. Lacagtooda khamri baa wada qabta. Dowladdu khamrigaa cabiyeen, cabinaay, sigaaraa cabinaay, xashiishada ka dheeraaday, wax kastay sameeyeen, way kari waayeen dadkii. Haddana dadkii waxay haystaan nolol ku filan buu haystaa. Khamrigaa uu cabi, sigaarkaa uu cabi, xashiishada uu cabi, kiradiisa uu bixini, baabuurkiisa uu bixini, kooraankiisa uu bixin, cuntadiisa uu bixin, cuntadooda daadiyaan ba iska daayo, cuntadiisa uu bixini, vacancena uu baxaya, meeshuu doono ayuu 2 semaines soo raaxaysanayaa, uu soo noqonayaa, lacagna weliba compte-ka haddana way ugu jirtaa. Il continue haddana isagoo waxaasoo dhan balwad isku dhexlaaqaya. Annaga waxaa naga qabsatay reer Jabuuti jaad bay cunaanoo waxaa baabiye waa jaad. May, war jaadka waa cuni, noloshaadana waa samayn. Faut pas comparer. Balwadda waa gooni, nolosha samaysanaysiina waa gooni. Marka insha Allah annaga waxaan haddaan dee Ilaahay maaragtay dad naga dhigo, war ummadda waxaan ugu jeedinayaa, war mid kasta qabiil un iska daaya. War qof kasta qabiil buu ka dhashay, qabiilaan ka baxno. Dad ka fikiraya xisaabaan noqono, dad ummadda u fikirayaan noqono, dad waddankooga u fikirayaan noqono. Dumarka la caaya aan iska joojino, iyagoo as caayaan hadday rabaan. Ismaaciil Cumar Gelin waxaan leenahay, salli cala nebi, mudane Gelle, xadhiglaha baabi'i. In dadkan shaqaysanaya ajaanibka warqadaha shaqada a qaataan, in a loo sameeyo, hadda u badato sanadii a bixiyo 17 500, in a shaqaysto, impôt-na ka gooso, amba haddii kale ka Jibuutiyaanka a shaqaysto, impôt ka goosta. Labadaa mid bay noqoni. Commerçant-gana sii daa, waxay doonaan ha keenaan, a laga contrôler produit-ga iibinayaan. Il faut leur travailler. Qofka loo xidhxidhaya caanahan iyo waxan iyo waddanka la joojiyo, waddanku afurnaado. Anuu taa baan weydiisanaynaa gouvernement-ga iminka de meesha ku qandhar ku noqday, ku dhagay de meeshiina iideena keenin inuu waddanku baaba'o maahane iyo dadku isku baaba'o maahane, iideena jirin, waxbana jirin. Allah sahlaan leenahay. Ummadda Facebooka dhex fadhidan eentuun sii deynaysa uun cadho uun sii deynaysa cadho. War cadhada, subxaan Allah, war Ilaahay hadduu cadhoodo kama badbaadayno. War cadhada adigu qaadaysiinna waxba ummadda uma taraysid. War ka ugu adduunka ka ugu nacibta haddaa lagu hor keeno, war waxaa lagu yidhi xeer kula dhaqan, xeer kula dhaqan, ha kula dhaqmin maaragtay war waxaabaad geysatay, waxaabaa geysatay masabadaad, ha kula dhaqmin. Waxaad ku aragtay wuxuu qoraal meesha yaalla kula dhaqan oo la sheekayso oo isagu ha ismiisaamo, oo isaga wuxuu isagu isku miisaamina ku xakum markaa. Ee adigu qabiila ku miisaamina ku nicino oo bini'aadanimadiisa ku nicino, ee Ilaahay baa abuurtay len, ee dadnimadiisa ku nicine. War waxaa la timaadaa wax caqliga galaya. Isagu wuu samayn jiray, waa run, laakiin adi maxaa kaga duwan tahay? Xaggee qofkan uu ku miisaamaysaa weeyaan? Ma sidiisaa noqoni mise waa ka darnaan? Insha Allah khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum madda reer Jabuuti.